Calaykum asxaabteena qaaliga. Markaan waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ah, xanaaq la ii keenay ka war waxaas salaanta islaamkan ka fogeya ka war. Aniga wixii hadda ka bilaawdo gameka eFootball waa iska dhaafay. War isbuuc dhana waxa usoo laabanaya Olise. Subax kasta anoo afkayga waxa saaran waa imaana frigan taga, dhag waa ku dhufanaa DMF oo haddana qoor qaloocan oo ay dhale aa soo baxay. Waa haddana subaxa kale imaan waxaa leenahay ha nii jabin. Kuwa waxay leeyihin mataqaanaa, kuwa TikTok iyo hore imaan waxay leeyihiin waxaan ku helnay qaab cusub oo lagu helaayo Olise. Hayse lagu helaa waayahe. Olise qabanaysaa, waa ku dhufanaysaa, waa kasoo baxaysaa, haddana waa ku dhufanaysaa freega, ma ku dhufanaysa toos dhagaa siinaysaa, waa hal mar return aleh, waa iswareejinaysaa baalka, kadib waa dhagsiinaysaa. Hadduu soo bixi waayo ani qabso. Subaxii hore biiga khasaarino, subax kala suga haddana sida liishayaa sameeya, dhag dhag cali ama dhag sii ama iska dhaaf ama istaag ku sii ama masaaj agtiis ku sii. DMF laysa horta ani DMF ani dhakhtar ba ii qore. Ani midi kale DMF la'aanaa hees ma maqasheen. Saasuu iga dhamaada le. Markaasa dadka ugu hareersana, wixii gabdha ah, wixii wiilal ahaa, gaaladii, muslimiinta, qof kasta Olise waa wataa, labaan ka wataa Olise maalin ku horeysaa helay. Aniga shirkadda eFootball maa laha mise Konami, ani meesha ildaashin adi kaala sheeg wax walba waa sameey anoo jeedo oo dhamaaday. Subax kasta iskool camal aan soo kalaay ya. Marka yacafiya waa yacafina, block saara, block ay saara, bas banaanka sanadaan kala marno. Midda kale waxaa tasaabiyaalow dad waxaa jiro, raalli ahaado, hordhac hadduu dheeraado. Ilaa hadda waxaa jiraan dad ilaa hadda emoji soo qoraa. Wallahi muuqaalada TikTok markaan fiiri, kuwa aniga hadlay wax walba aniga qusay markaan arko, dib fiiri, emoji, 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 emoji. Warniyo dadkii aqoonta lahaa waa sii dabar go'aya, khataraan lagu sugan yahay oo waayo dadka qaniyo iskool ma dhintaa dadkan. War dadkan waalidiintooda aawe? War dadkan niyow muslimka waa zahbiyay, dadkan niyow wixii dhala aawe? Dadkan muuqaalaa soo dhigay 20 daqiiqo, 1 daqiiqo yeela, 20 daqiiqo comment waay, 15 daqiiqo, yani 15 comment emoji waay. Maalin dhaxdaasaa canaantay xisaab cos iyo sin oo la raadinayo oo kokobi ay keeneen, haddana sidii haddana kusoo celiyeen. Hadday aqoon la'aan waxa idinka tahay oo dan ay idin haysa, aqoon la'aan idinka tahay, waxaan iskoolka Selfie Bridge hala booqdo. Aqoon kaabo waaye, aqoon dhiso waaye, waa meesha taaga beelo kas aflaxa waaye. Aad dhammaynaysid iyo aad gelaysid isku mid la. Selfie Bridge iskool weyn waaye, ciyaar ciyaar maaha. Selfie Bridge ma gashay iyo aad dhammaynaysid isku mid waaye. Maamulaha jooga uu kula macaamilaya. Iskool the best ah waaye, waa iskoolka markaa loo ka bax taaga beelo waaye. Halkaa hordhac markaa iga ahaato, raalli ahaada maadaama hordhac dheereeyay. Muuqaalkan waxaa isku fiirin doonaa markaan waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga kooxda Arsenal musiibo weyn oo ku habsatay. Muuqaalkan like saar haddii aad saar, markaa muuqaalka share dheh oo hoylo markaa barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo waayo. Marka saaxiibayaalow, aan ku bilaawno dhinacan iyo kooxda Manchester United. Manchester United lafooda u boqoyaan. Marka hore kooxaha Sacuudi Carabiya lee Bruno Fernandes rabeen, laakiin hadda xitaa kooxaha Yurub waa rabaan. Sidoo kale kooxo badan oo Sacuudi Carabiya waxay isku dayayaan in Janaayo ay ka soo doontaan. Janaayo maxaa ka dhiman? Waxay ka dhiman inay Janaayo qaataan ayay markaa isku dayayaan ninka marka ay leeyihiin Bruno Fernandes, laakiin taa macquul ma ahan. Manchester xitaa waxay rabtaa, xitaa hadduu ka baxay Bruno, inuu ka bax markuu season ka dhamaado Janaayo, markaa ma qaabili karaan. Dhinaca kalena saaxiibayaal, markaan isla kooxda Manchester ay weli ku jirnaayay, ninkii ahaa markaan Kobbie Mainoo wuxuu maamulka Manchester u sheegay, wuxuu dhahay: "Soo dhawaada, anigana amaah ku baxaan rabaa hadduu ilaahay rado. Napoli meel ahayn markaa ma rabo," ayuu markaa runtii u leeyahay Kobbie Mainoo. Napoli inuu aado markaa ayuu rabaa saaxiibayaalow. Sidoo kale maalin dhexdaas walaalka Kobbie Mainoo soo inta kuma soo qorin "free Kobbie Mainoo", soo inta kuma soo qorin. Roy Keane markaan u jawaab, halyeeyga kooxda Manchester, wuxuu leeyahay runtii yacni waxaan doqon waa u dhaniyo. Mararka qaar dad kugu hareersan waxaa jiri karaayo hal qof oo doqon ah oo markaa qoyska dhexdiisa ku jiro, waana Kobbie Mainoo walaalkiisa. Sidaa runtii marka waxaa leh ninka marka ay leeyihiin Roy Keane. Roy Keane nin kafta ma ahan, hadday hadal noqotona waa nin hadal adag waaye. Sidoo kale hadday noqoto markaa kubad waa taqaan markaa mid inkiiga sheekeynayo. Halka ninkii ah markaan Marcus Rashford saaxiibayaalow, kooxda Barca Everton ninkan inay heshiiskaas markaan ay joogto ka dhigaan. Sidoo kale kooxda Atletico Madrid, Atletico Madrid kooxdeeda waaye, waxay rabaan Atletico in ninka marka ay qaataan rabaan. Hadda markaan tartanka iyaga soo galay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay, waxaa maqli jiray bisha ku jecel boqolka muxuu ka dhibaa. Rashford ma rabo markaa kooxaan ahayn markaa kooxda Barcelona. Waayahay, markaa halkaan markuu xaalka taagan yahay kooxda Manchester aan ku hakanayna. Manchester United mar kale runtii la xiriirtay ninka marka ay leeyihiin sameeyo, iyagoo markaa targetkooda uu yahay in ninkan xaggooda uu ahaado ama January ama markuu dhamaa season, iyadoo ninkan ognahay inay kooxa badan xiiseenayaan. Ninkan marka saaxiibayaalow asaga waxaa lagu heli karayaa 65 milyan ayaa ninkan markaa lagu heli karayaa. Sameeyo 65 milyan laga bixin karaa hadduu fashil maka horino ninkan niyo. By the way, koley kooxda By the way, Manchester United, Tottenham, Man City iyo Liverpool dhammaan kooxahaas xiiseenaya, laakiin mataqaanaa targetka ugu weyn ee kooxda Manchester United? Mataqaanaa ninka uu dalbado Ruben Amorim uu dhaha lii keeno? Mataqaanaa Rio Ferdinand ninka uu rabo? Mataqaanaa halyeeyada kooxda Manchester ninka ku qanacsiiyey? Mataqaanaa oo sanadka hore waayeen Carlos Baleba waay. 104 milyan keenaa leh Manchester, 100 milyan xataa diyaar ay leedahay, ama at least xataa 90 milyan diyaar ay leedahay, laakiin ninka qaali ahayd xitaa Brighton maysan rabin in ninka marka ay iibiyaan. Hadda marka waxaa leeyahay sabayelow, targetka koowaad ama bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda Manchester waxaa waaye ninka marka ilin Carlos Baleba, xidig marka runtii u ciyaaro kooxda Brighton Hove Albion. Waayahay, marka shaxda Manchester, saxbiyaal, sidee noqon karta? Sidee noqon karta haddii even ay dhacdo markaa inay soo qaataan ninka marka ay leeyihiin sameeyo? Okay, fiiriya Bruno Fernandes iyo sidoo kale Casemiro qadka dhexa, labada garbood markaa kale ah Amad iyo sidoo kale sameeyo, afka hore weerarka oo markaa noqon karayo Benjamin Sesko, Cunha iyo sidoo kale markaa Mbeumo. Halka markaa waxay noqon kartaa halaag. Waxaa ognahay in Sesko weli form uusan ahayn, laakiin uu khatar badan yahay. Cunha waaba carcar waabo, Mbeumo ha ku hadlin waay, Bruno goodka meesha waay, sameeyo waaba ninka waaba goodka kooxda Bournemouth waay. Sidoo kale ama Diallo markaa nin weyn waaye, badanaa markaa waa dhaliyaa waana caawiyaa saaxiibayaal. Shaxda marka Manchester sidaa ayay u muuqan karaysaa. Sidoo kale maadaama laba ciyaartoy oo muhiim ah tartanka AFCON ay ka aadeen kooxda Manchester United, shaxda Manchester sidan ayay marka u muuqan kartaa. Ama Ruben Amorim qaabkan ayuu markaa saaxiibayaal isku dabari karaa. Goosha waxaa waa Senne Lammens waaye, Yoro iyo Dilaj a markaa center back ama 4-5 ciyaari doono. Sidoo kale Luke Shaw, Diogo Dalot, Dimitri marka la ciyaari doonaan. Sidoo kale qaadka dhac markaa Bruno Fernandes, Carlos, Casemiro iyo Mainoo, halka markaa weerarka markaa ay ciyaari doonaan Cunha iyo Sesko iyo markaa Mason Mount. Qaabka ayaa runtii markaa loo ciyaari doonaa. Isla Manchesterna ku jira weli aan ka bixinay ninka marka ay leeyihiin Joshua Zirkzee, kooxda Roma ayaa ninka marka sameeya wada lafarta waqtigii ugu dambeysay, waxayna markaa doondoonayaan in ninkan tiimkooda markaa ku xoojiyaan. Zirkzee marka hadduu joogi karaayo iyo haddii kale marka sameeyo waa arki doonaa. Kooxda marka Arsenal aa usoo laabto, Arsenal waayadan dambe waxay ka shaqeynayaan xidigaha kooxdooda ku sugan kuwa ugu muhiimsan leh inay kooxda kusii hayaan, oo weliba sanado fara badan inay ka saxiixaan, 5 sano, 6 sano, 7 sano ilaa in ka badan leh inay ka saxiixaan marka ay rabaan. Hore ay u saxiixeen Saliba, cunugii yara Lewis, labadan reer raadinaysa waa loo guuleystay markaa kooxda Real Madrid. Haddana Martin Odegaard iyo Declan Rice ayaa markaa runtii wadahadal la fureen, waxayna rabaan inay qandaraas ka saxiixaan. Waqtiyada soo aadan leh Bukayo Saka ayaa markaa qandaraas laga saxiixi rabaa, sidoo kale Timber ayaa markaa ku xigi doona. Tan waxay ku caddaynaysaa Arsenal in xidigaha ay haysato inay isku diyaarinayaan inay kooxda markaa kusii haayaan. Sidoo kale Kenan Yildiz, wiil yani musiibo ah oo aad aad markaa runtii loo raadinayo yarkan saxbiya markaan Kenan leeyahay, hadda kooxda Arsenal ayaa markaa doondoonayso. Arteta ayaa ninkan raba, laakiin Arteta waxaa loo sheegay haddii wiilkan la keenaya waxaa markaa la samayn doonaa hal weeraryahan ayaa markaa la iibin doonaa si lacag loogu arooriyo. Markaan ninkan markaa ay leeyihin Kenan Yildiz, haddaa maqli jirtay hebel waxba lagama, haddaa maqli jirtay hebel waxba lagama xaqirin, yacni hebel waxba looma diidin, haddaa maqli jirtay Arteta waay afkaaga kala furaa lahay. Risee baa rabaa hoo, Rice rabaa hoo, Gyökeres rabaa hoo, Seska rabaa hoo, Eze rabaa hoo, yani wax kastoo dalba farta laga saara. Marka ninkan shaqa adag ayaa marka sameeyo kulli loogu fadhiyaa. Waayahay, marka xaalka markuu intaa marayo, wiilka u ciyaar markaa sameeyo kooxda Chelsea, Antonio Santos ma laha, wuxuu sheegay markii ay la soo xiriirtay kooxda Chelsea ama runta loo sheegay inay Chelsea rabaan inuu markaa farxad la seexan waayo, sababtoo ah Riyadiis ayay runta markaa ahayd inuu ku biiro markaan kooxda markaa W Chelsea. Sidoo kale ninkii ah markaan Jack Grealish muxuusan u galayaa Bukayo Saka? Jack runtii markaa wuxuu leeyahay Bukayo Saka waa mid kamid ah garbaha ugu fiican adduunka, laakiin sida caadiga ah isaga markaa ma ahan ciyaartoy si gaara markaa u xifrad badan ma ahan, ayuu markaa runtii u leeyahay. Marka isku wadan waaye, muxuu waaye markaa sidan u galayaa, halka marka ninka ah Endrick uu ku dhow yahay inuu markaa ku biiro kooxda markaa Lyon. Endrick kulanka ugu dambeeyay waa is muujiyey, ninka carcar waaye, waa libaax garbaha iyo lugaha, garbaha iyo lugaha inta kala wadaa, waa libaax la xirxiro waaye oo hal mar shabaqa laga furo waaye. Suu noqon karaa ninka Lyon inuu ku biiro rabaa, isagoo markaa halaaga inuu soo laabto ayuu markaa runtii u rajeynaya. Halka markaa kooxda AC Milan marka ay rabaan Gabriel Jesus, haddii markaa Arsenal ay aqbali doonto waa kaasa, ama qaab amaah inay ku qaataan rabaan ama caadi in looga gado ayay markaa ay doondoonayaan. Kooxda Arsenal, saaxiibayaalow, inay cajiibta midaan ku ogaanaysaa. Thomas Partey ay waayeen, ay ka takhaluseen, Martin Zubimendi ay keeneen. Haye, fiiri meeshan yaa Receba keensadeen, Zinchenko ay ku cuneen. Vieira ma allaha kii oo 15-ta kiilo ah caatada ah waa lagu cunay. Easy aa la keenay, nin miisaan loo dhalina caawina musiiba la keenay. Ka hor Fabio Vieira caatihii markaa Portugal marka ay ka keensanayeen kooxda FC Porto ayaa markaa runtii ay ku cuneen. Marka Arsenal inama markaa sabeelo caadi ma ahan. Sidoo kale kooxdii ahayd markaa Inter Miami waxay doondoonayaan in Luis Alberto Suarez hal xil ciyaareed ee CC markaa uu kooxda kusii joogi karayo, maadaama ninkan bandhigiisa markaa runtii loo bagay. Suarez xitaa hadday ka dhamaatay Melbourne ilaa Messi meesha uu joogo. Suarez Messi loo soo maraa, wuxuu leeyahay Messi dabka iga dansan, bal kuwan hadal Waraa Inter Miami, hee abaahe, anaa abaahe dhisin maya kula qabteen Messi, wiilkan Suarez leeyahay qandaraas la siiyay hal sano. Hay diyaar waa dhag dhag waa laga seexa. Waxaa marka taa ku cadaynaysaa Suarez Messi inuu ku dhumo. Fiiriya, waxaa la balansaday Hindi, waxay u wacday Messi, Suarez la socdo. Ee Hindi waxay dhaheen Suarez iyo De Paul maxaa intee wadaan? Way raga aniga saaxiibadii waay iska laaban ama waa gala raga hay soo geliyaan caadi waay. Marka haddaa adi nin waaweynka hadduu ka dambeeyo baakina galaysaa. Waa taaga beelo oo legend ee waay, adoo shacab iska waay, xaflad aroos oo aniga laga yaqaano irida taagan tahay. Nin waxaa la ilmaha yararkaa lee xareemiyo gudaha geliy. Markaasaa la Allah ku khayr, Allah ku siiyo, Allah la macaamilo. Waxaa kula cadow iska war aniga haddaa jaanis kugu helo kugu kabeena war kugu kafaaca aniga. Sidoo kale wiilkii markaan saaxiib Ancelotti, David Ancelotti, ninkan shaqo maraw ninkan taleefanka dhulku dhigana isku saxawo. Saaxiib yarkan Ancelotti aa dhalay Botafogo oo maalin runtii macallin u noqday intuu Real joogay, aabihiisu caawin u ahaa. Aabihiis markuu baxay waxaa la aabo anuu aabbahay rabaa meeshan waa la sugu imaaday, ana Brazil aan shaqo ka helay, adina aabo magaalada iska dhici, aniga kusoo xaan saaray duurkaaga aabo gal. Botafogo marka shaqa loogu soo raadiyey, qaraabadii waxaa dib isugu laabteen, waxaa la wiilka shaqaa la siiyey haduu Ilaahay yiraahdo faatixada ay maraya wiilka shaqaa la siiyey, wiilka waa la soo buriyey markiiba. Hadda marka wiilka waxaa rabaa walaa xogta waa taraa. Waxay markaan leedahay David Ancelotti wuxuu rabaa aabihiis inuu iskala shaqaysto oo tartanka koob adduunka uu aad markaa uu la shaqeeyo raba. Ani aabbahaada u dhinto waxaa sameynaya lacalla wallah adduunka saa hataa wejigaa isku wada adduunka wallah. Yarkii Ancelotti ah niyow carwo iska furniyo waa is wareerini. Maanta aabbaha maa ku riixi kara ilaa la niyow. Haddaa maqashid qofaa wax isku day, qofaa guulaysa, haddaa maqashid qofkaa baahiyaa ku kaliftay, qofka iska raaxaysanayo oo iska baashaalayo family ladan ka dhas waxba iskuma dayayo, laakiin qofka jihaadayo, qofka xaalad adag soo arka waayo, qofka guul uu ooman waaye waa qofka. Hadda Ronaldo fiiri, cunto Ronaldo ma siin jirin, dhulku xaaqi jirin. Ronaldo xaaladda ku adkeed, maantana waa kaasa ciyaartooy ugu horreeyay ee bilyaneer noqda waay. Fiiri, ta waxay ku caddaynaysaa marka baahida inay tahay marka hooyada hal abuurka. Laakiin haddii wax walba isku musaariyihiin oo ay baahisu qabanayn oo aad hami lahayn, ee adiga nolosha waxba kama xaqiijinaysa, my brother. Marka hadda Ronaldo wiilkiisa fiiri, wuxuu rabaa Ronaldo wiilkiisa inuu ka dhigay ciyaartooy weyn, laakiin ma noqonayo, waa ku dhalay ishoraac ma jirto. Ronaldo arrinkaa baahiya u geysa, wiilkiisana wuxuu leeyahay odaygan waa idhibaniyo, naagaa caddaanka waxaa iskala baashaan lahaa, naaga Marocano iskala socda wiilkiisa habeenku waa soo dhaxa door rabo. Ay meeshan gaalo waxaan isma xiri karaan gaaladan. Ronaldo door wiilkiisa waa xanaaqa, wuxuu leeyahay soo dhawo fiiri, adini waxaan kuu sheegay igu raajuleyniyo. Hadda maalahaas kaftan aan ka sii mugtay, kaftan yaraa sameeyey Ronaldo. Marka Ronaldo wiilkiisa gym uu almitaysiinana, wuxuu yidhi waryaa qaad gym kuriyaa. Ronaldo dhahaya qaad gym kuriyaa, ilmihii kaa yara Yurub ay haystaa, waryaa faca ah Yamal iyo waxay haystaan Yurub, qaad baalkan. Wuxuu yidhi adhaxta aabe Messi wuxuu haystaa koob adduun facar waaye, adaa kaba weliba. Markaasa koobtii dambeeyay kale ana taga meela walaalo har dhibin maxaa saan ugu galay Ronaldo. Waxaa kaftan waa saaxiibyaalow waayahay. Markaa kooxda Manchester City markaan sameeyo waxay rabaan inay soo qaataan ninka marka ay Rodrigo. Weliba Rodrigo maadaama uusan daaqado fara badan ka haysan dhankan kooxda Real Madrid, waxay markaa isku dayi doonaan inay ka faa'iideystaan jaaniska oo markaa Rodrigo u ballan qaadaan boos joogta si markaa kooxdooda ay u keenaan haddii markaa macquul tahay waaye. Weliba Rodrigo hadduuba ka taga Real, meesha ugu habboon uu aadi karo waxaan dhihi karaa waa dhankan markaa kooxda Manchester City. Ninkii ah markaa Oscar Bobb, Man City cunugan laacib waa, laakiin aawahe dhaawaca ficiisa kare muddo dhaawac ku maqnaa, waa soo laabtay 15 daqiiqo uu kulan gudub maxal u ciyaar, haddana markaa waa kaas marta waa dhaawac. Marka ninkan saaxiibada taageerayaasha Man City waxay leeyihiin waxaan rajaynaynaa dhaawaciisa ninkan inuu sararta markaa uusan weynaanin. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, markii la gaaro suuqa iibsiga ee January, xidigahan ayaa marka saaxiibayaalow macquul ah inay markaa ka tagaan kooxdooda ee kooxahan ku biiraan. Marc Guiu waxaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda Crystal Palace uu ku biiro kooxda markaa Liverpool. Antonio Semenyo waxaa laga yaabaa markaan inuu ka tago kooxda markaa Bournemouth uu ku biiro markaa kooxda Manchester City. Sidoo kale Anderson waxaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda Nottingham Forest uu ku biiro kooxda markaa Manchester United. Bruno Guimaraes waxaa laga yaabaa, inkastoo ka ay macquul ahayn, inuu ka tago kooxda Newcastle uu ku biiro kooxda markaa Manchester City. Halka ninka marka Eli Adam Wharton laga yaabo inuu ka tago markaa kooxda Crystal Palace uu ku biiro kooxda markaa runtii ay leeyihiin Manchester United. Bal arki doonaa wax markaa dhici doono hadduu markaa Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale halka ka naxa waa tana hadday muuqaalka bilowgiis waxaan ku dhahay Arsenal musiibadan intee ka haystaa marka dhino waa kana fiiriya. Arsenal waxaa soo gaaray kadib dhaawacii Ben White, waxaa soo gaaray 100 dhaawac oo kala duwan tan iyo markaa bilowga xilli ciyaareedkii hore. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Arsenal ficiidu marka sabeelow dhaawac ayaa marka sabeelow ka reebay. War saaxiibayaalow, midda kale kulna idinkii ilooway caawa hadduu Ilaahay yiraahdo 4 saac Milan kooxdeeda no agelin afaarahaas adiga waxaa ogolaysaa iska dhaha bis. Milan iyo Napoli adheelay 4 saac, Supercup Italy waaye. Waliba Milan oo form ah oo laga yaaban yahay marka la joogo horyaalka Serie A, Iyo sidoo kale Napoli oo iyagana musiibo ah oo laga yaabaya marka la joogo reerka Serie A aa dheelay. Guud ahaan saaxiibayaal, kulankan waxaa guulo badan kooxda Milan. Milan koox weyn waay, Milan yaa toogaysa, Milan waaweynka waaye. 71 guul ayay markaa Milan ay haysataa, 53 guul Napoli, 54 bareej. Markaa Milan weligaa la siiraay. Soomaalida caadiga maqan gaalada, 10kii qof oo Soomaali ah oo wada socoto oo raggii waaweynaa hore isugu jiraan iyo kuwa hadda dambe isugu jiraan, maahan kuwii 2020-ka ciyaaraha bilaabaa sameeya. Waxaan ka hadlaa ragga ciyaaraha hore u bilaaba 15 sano ka hor, kuwa kasii horey naga waaweynaa. 10 qof oo meel sida aragtid, sideed kamid a Milan ay taageeraan, laba marka waxay taageertaa Juve iyo Napoli. No, Milan waa aaminsan ragga saaxiib waxaa waaweynku waay. Okay, marka kulankan saaxiib bal waa arki doona. Marka waxaa dhihi doono ma Milan ayay guusha raaci doontaa mise markaa Napoli? Laba kooxood oo isku maqaam ahna ciyaaray. Xitaa dhanka koobabka markaa fiirisid, all time waxaa koob badan kooxda Milan, 50 koob Milan haysta, 13 Napoli haysto. Sidoo kale haddii aan ka fiirno koobabka waaweynka, Milan todoba Champions League Milan haysta, ciyaaraha Milan. Okay, sidoo kale markaa 19 markaa Serie A haysta, hal kuwan hal Champions League xataa aysan weligood qaadin, hal Europa League haystaan iyo afar runtii markaa Serie A ayaa markaa haystaa kooxda marka ay leeyihiin Napoli. Asxaabtayda qaali, markaa aad waa mahadsantihiin. Markaan jeclaystana muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo, hadduu ilaahay raado. Haddii markaan muuqaalka wiil laag saarin, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiin YouTube markaan subscribe dhahdo oo aa gabna fartro. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Bella.